Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan aada uga xumahay in dhowr iyo 30 sannadood weli ay saameyn weyn dalkeenna ku leeyihiin jabhadihii waagii Dergiga ee Etoobiya tegey, hadday tahay SSDF, hadday tahay SPM, hadday tahay UNC, hadday tahay waa wax aada looga xumaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war sidan aad ku jirtaan dantiinnii maaha, waa dan ka baxsan noloshiinna, mustaqbalkiinna, awlaaddiisa. Sidaa darteed caqliga intaad ururisaan sida si dhaanta waa inay Soomaalidu la timaadaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha dalka Jabuuti anigu sida uu u fekerayo ma garan, xogogaanna waanahay. Dantu waxay ugu jirtaa Soomaali oo dowlad yeelata. Waa danta Ismaaciil, waa danta Jabuuti. Laakiin in uu ku yeesho saamayn fool xun oo ah yaan Soomaaliya dowlad adagi ka dhalan, waa min subxaan Allah. Laakiin anigu haddaan Ismaaciil aqaan, 30 sano oo dambe inaan dowladi ka dhalan Soomaaliya caqligiisay ku jirtaa. Andhowr, andhowr, dhaqaale ahaan saameyn buu inagu yeeshay, siyaasad ahaanna saameyn buu inagu yeeshay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay mar labaad, ina Cumar waxba inooma qaban karee, wax ma qabsanaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xogogaal baa lahay. Itoobiyaanku waxay wax kala soo degi jireen waa Jabuuti. Ismaaciil Cumar cashuurtii buu ku kordhiyey. Taasi waxay keentay markaa in Itoobiyaanku ay raadsadaan bad. Waxba inaga inagama khuseeyaan hadduu cashuur ku kordhiyo iyo haddaanu ku kordhin, laakiin waa arrin jirta. Isagana masaalix uma aha oo waxaa ku soo neefaya Etoobiya, garab uu haystaana ma jiro inta ay Soomaali sidan u kala daadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in caqliga Ismaaciil Cumar shaqeeyo oo uu ka shaqeeyo sidii ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd. Way fariintaana ina Cumar Geelle iga gaarsiiya. Wardani kuuguma jirto Soomaali burbursan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya.
Cudurka haddaad garato, dawadiisa waad garan. Cudurkeennu waa qabiil. Qabiilna wax ina tari waa oo anaa ka maarmay. Haddaad doonaysaan inaynu dowlad noqonno, haddii aad doonaysaan inaynu asaageen la mid noqonno, haddaad doonaysaan adduunkan horumara inaynu ka mid noqonno, war horta qabyaalada waxaad ku beddeshaan wadaniyad, nationalist ku beddela. Haddaad ku beddeli weydaan oo sidan hadda aan arkaayo ay Soomaaliya ku sii jirto, Allaha sahlo. Anugu taas ayaan qabaa. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.